Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Darsigeeni shalay toole waxaan soo qaadanay waxaa ka mid ahaa asifatu almushabaha. Marka halka ku saabsan laba xukumoo sifadani ay leedahay buu sheegay sheekhu. Wuxuu sheegay inaanu hormari karin aan arki waaybe, walaa yataqadamu macmuulu sifati caleyh, inaanu ka hormari karin, soo ma? Taas waa waadix. Walaa budda min itisaalihi bidamiiri lmawsuuf. Halkaasa ardayda qaarkood waxoogaa ku yar adkaatay. Waxaa halkaa looga jeedaa macmuulka sifadu ay leedahay waa inuu noqdo sababi ee aanu noqonin ajnabi. Saasay culamada qaar ka cabiraan, an yakuuna macmuuluhaa sababiyan laa ajnabiya. Waa inuu macmuulkeedu ahaado maxay? Sababi ee aanu noqonin ajnabi. Muxuu sababi ku noqon karaa? Ajnabi iyo sababi way horta waxay kala yihiin. Ajnabi waa shay ka madax bannaan, sababina waa shay aan ka madax bannaanayn. Saasaa laga kala wadaa. Waayo, muxuu sababi ku noqon karaa? Sababi wuxuu ku noqon karaa saddex midow, saddex arrimood. Haddii uu damiir, haddii uu macmuulku uu wato, waxaa la odhanayaa macmuulkaasi waa macmuul sababi ah. Arrinka koowaad waxa weeye ee uu ku noqon karo sababi, uu ku noqon karo inuu wato an yakuuna mutasilan bidamiiri lmawsuuf, inuu wato macmuulku. Kan laga warramaya waa kii horta marka hore waa macmuulka, sifadu laftarkeeda ma waa macmuulkanay ku camal falayso. Macmuulkani inuu wato damiir u noqonaya mawsuufka sifadu ay sifaynayso. Tusaale waxaa yihi maalan, tusaalahan sheekhu inoo keenay, zaydun xasanun wajhuhu. Macmuulku iminka me xasanku ay ku camal fashay sifadu waa wajhuhu, soo ma? Wajhuhu maxay wadataa? Ha yaroo damiiray wadataa. Haadan iyo u noqonaysaa zaydkoo mawsuufkiya. Waxaa la odhanaya macmuulkaasi waa sababi, ajnabi maaha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye an yakuuna muttasilan bima yaquumu maqaama damiirihi. Waa in ay la xidhiidsamo macmuulka, inuu la xidhiidsamo shay booskii damiirka istaagaya, shay booskii damiirka ee istaagaya. Waa arrinta labaad ee uu sheekhu sheegay, uu leeyahy aw macnan. Aw macnan muxuu ka wadaa? Ay maa yaquumu maqaama addamiir, wax istaagaya booskii damiirka istaagaya. Tusaale ahaan, marartu birajulin xasani lwajhi, waay, ama xasanin alwajhi, labadaba waa la odhan kara. Waay, haddii laysku idaafeeyaana ka fiican oo la dhaha xasanil wajhi. Alwajhi iminka haddaynu idhaahno, waxaa ku camal falaysa xasankaa ku camal falaysa oo tii idaafada ahayd. Waay, haddaba markay iminka sidaa ugu camal falayso, alif iyo laamtani waa ku jirta, iminka damiir kuma jiro. Alif iyo laamtan ayaa ciwadun cani damiiri ah. Maxay bedel ka tahay? Damiirkii. Idan damiirkii meesha ma yaalle, waxa yaalla maa yaquumu maqaama damiir, wax istaagi kara booskii damiirka. So kaasina mid maaha. Qeybta saddexaad sheekhu muu sheegin. Qeybta saddexaad he sheekhu muu sheegin. Qeybta saddexaad waxa weeye an yakuuna damiiru muqadaran macahu, inuu noqdo damiirkii muqadar, damiirkii inuu noqdo muqadar. Ama si kale haddaynu dhigna, sidaan shalay u akrinay, an yakuuna muqadaran macahu damiiru lmawsuuf, damiirkii mawsuufka u noqonayay ayaa muqadara. Waxaan tusaale shalay usoo qaadanay marartu birajulin xasanin wajhan. Damiir baa loo soo qadaraya baan nidhiyo wajhan taas maadaama macmuulkii uu yahay damiir baa loo soo qadaraya, waxaa la odhanayaa ay minhu. Waadix soo ma? Markaa saddexdaa mid haddaanu ahayn waa ajnebi, waa mid ka madax bannaan macmuulkani sifada ka madax bannaan. Taana lama rabo. Sifada waa inuu sababi ahaado waxa la socda. Waadix mata culimo? Waayo, waa intaas inta ardayda qaar weydiiye. Waayo, waxau uhi musanifku raximah llahu tacaala: Baabu tanaasuci fi lcamali wuxuu baabu yahay buu ihi atanaasuc in laysku tanaasuco, fi lcamali camalkii laysku tanaasuco oo laysku qabsado. Atanaasuc fi luqa, luqada carabida marka la eegayo kelmaddan tanaasuc waxaa la idhaahdaa altakhaasumu waalikhtilaaf, in dadku doodaan oo iskhilaafaan. Takhaasum waa tanaasuc baa la odhanaya. Laba qof markay iskhilaafaan ama ay doodaan ayaa way tanaasuceen odhanayna. Halkan haddaba baabkan sheekhu sida uu inoo sheegi doono istilaax ahaana isagaa inoo sheego, wuxu uhi waxaqiiqatuhu, xaqiiqada tanaasucu iyo tacriifkiisa iyo istilaaxiisan wuxuu yahay waxa weeye an yataqadama inuu hormaro caamilaani, laba caamil baa hadalkii ku hormaraya, aw akharu ama laba wax ka fara badan baa hormaraya, wayata'ahara waxaa dib dhacaya macmuulun mid lagu camal falayo, fa akharu iyo wax midhkaa ka badan oo macmuulo isaguna, wayakuuna wuxuu noqonayaa kullu waaxidin mid kasta oo min alcawaamili cawaamisha xaggooda ka ahaaday, cawaamishii almutaqadimati ahayd mid horu martay, yadlubu mid raadinaya huwa caamilkii daalika kaasuu raadinaya, kee kaa almuta'akhiri ah mid dib dhacay ama dib u dhacaya. Wadalika tusaale naxw qowlihi tacaala, waa sida hadalku alla yidhi oo kale, aatuunii ufriq calayhi qitraa, iyo wa qowlika hadalkaad tidhaahdo darabanii wa akramtu zaydan, iyo wa naxwu allaahumma salli wasallim wabaarik calaa Muxammadin. Waay, halkan u fiirsada. Tanaasuc waxay nidhi waa iskhilaafka, soo maha? Luqada carabida waxaa la idhaahdaa altakhaasumu waalikhtilaaf. Istilaaxan maxaa la idhahdaa? Istilaaxan waxa weeye caamil baa hormaraya. Caamil soo lama garanayo? Caamilku muxuu ahaa? Maa yu'athiru fi aakhiri alkelima, soo ma? Waa wixii raadeynaya kelmadda aakhirkeeda. Caamil baa hormaraya iyo caamil wax ka badan, labay noqon karaan, saddex bay noqon karaan, afar bay noqon karaan, way badan karaan. Caamil baa hormaraya. Waayo, waxaa ka dambeeya macmuul. Waxaa cafwan, waxaa hormaraya bay nidhi laba caamil, inta ugu yar waa laba caamil. Laba caamil baa hormaraya iyo wixii laba caamil ka badan, inta ugu yar baa laba ah. Laba caamil baa hormaraya iyo wixii ka badan. Xaggan dambena waxay noo yaalla macmuul iyo macmuul wax ka badan, midh ama waxii ka sii badan. Macmuuladan xagga dambe yaalla ama macmuulka xagga dambe yaalla, labada caamile xagga hore yaalla, mid kastaa wuxuu rabaa inuu ku camal falo. Mid kastaa muxuu rabaa? Inuu ku camal falo. Idan markaa maxaa laysku haystaa? Macmuulkaa laysku haystaa. Tanaasuca lagu sheegaya waa intaa. Laba aan ku celiyo suurada. Laba caamil baa hormaraya, caamilna uu dib dhacaya. Bal factorta inoo dambaysa. Laba caamil baa hormaraya, caamillahe wuu dib dhacaya. Mid kastoo labadan caamil ka midii wuxuu doonayaa inuu ku camal falo caamilka xagga dambe yaalla, macmuulka xagga dambe yaalla. Macmuulka xagga dambe yaalla ayuu rabaa mid kastoo labada caamil ka midii inuu ku camal falo. Marka maxay isku haystaan? Macmuulkaa la isku haystaa. Tanaasuca lagu sheegaya waa ka altanaasucu fi lcamal. Maxaa la isku haystaa? Ku camalfalkii baa la isku haystaa. Anaa ku camal falaya may anaa ku camal falaya. Waa fahanteen soo ma? Waay, tusaalahan imanka u fiirsada: aatuunii ufriq calayhi qitra. Aatuunii waa maxay? Ficil amar. Ficil amaroo maxay? Mabniyun calaa eesh? Calaa xadfi nuun. Waay, wowduna waa faacilkii, ya nuunta yarna waa nuunu alwiqaaya. Waay, ya-duna waa maxay? Atunii haddii la idhaha dee loo akriyo, ya-duna waa maxay? Waa mafcuulu bihigii koowaad, ilaa laba mafcuul bay qaadan jirtay. Waa yahay, intaa waynu haynaa. Ufriq u taga haddana, iyadana waa ficil maxay? Mudaaric, amar, maadi? Ha, waa ficil mudaaric. Waaye, xaaladiisa icraab idinkun de kutubta eegin culima. Haye, miyuu rafcisan yahay, muu nasbisan yahay, muu jasmisan yahay? Haye, uu rafcisan yahay. Calaamadiisa rafca u daaya de ardayga. Haye, calaamadiisa rafca kitaabkii ku noq. He, wuu jasmisan yahay. Maxaa jasmiyey? Dalab baa ka hormaray. Markaa ama calaa qawlin dhe dalab baa jasmiyey, ama sidii saxda ahayd maxaa la odhanayaa?
Maxaa ka go-an? Ficlu shardigii waa dee tii qul tacaalow atlu oo kale uu la mid yahay. Hadda la soco, ficlu shardigii iyo maxaa ka go-an? Shardiy intii shardiyadahay sooma ay in waxa weeyaan fain ta'tuunii, haddaad ii timaadaan oo aad ii keentaan, afriq calayhi qitra weeyaan. Waay, waa ku shubi lahaa bay ka dhigantay. Afriq markaa iminka waxa weeyaan ficil mudaaricu majzuum biadaati shardin maxduufa, soo ma? Maca ficli shard, labadiiba way ka go-ay. Waay, dalla calayhi dalab, dalabkanaa tusinaya ka horreeya. Waa tii qul tacaalow atlu un bay la mid tahay. Fain ta'tuunii soo kamaynaan dhigi jirin ya oo atlu markaa umaynaan soo odhan jirin, waa jawaabu shardigii. Waay, waa sidii oo kale. Tanina waa waxaa loo soo qadarayaan fain tu'tuunii ayaa loo soo qadaraya. Intaa haddaba markaynu ka nimaadno afriq, iyadana faacilkeedu waa damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu ana. Afriq maxay u baahantay iyaduna? Faacil bay u baahantay, waxaan u jeedaa mafcuul bay u baahantay. Calayhi waa jaariya majruur, iska soo dhaaf. Waa yahay, qidran ayaa meesha inoo taala. Qidran ma waxaynu ka dhignaa aatuunii mafcuulkeedii labaad? Ilaan mafcuulkeedii labaad weli weyno ma hayne. Mafcuulkeedii labaad bayn ka dhignaa mise waxaynu ka dhignaa afriq mafcuulkeedii caadiga ahaa ee rasmiga? Iyadoo laba mafcuul ma qaadata, hal mafcuul bay qaadanaysaa, mafcuulkeedii rasmiga. Labada keebeynu siinaa? Mid kastoo labadan ka mid ahiba wuxuu rabaa inuu qidran ku camal falo, oo ka horena wuxuu rabaa inuu mafcuulu bihi awal u qaato, ka dambena muxuu rabaa inuu mafcuul caadiya u qaato. Ma arkaysaa marka maxaa ku tanaasucay? Laba caamil baa ku tanaasucay, laba caamil ayaa meesha isku haysta. Waxa keliya isku haystaana waa maxay? Hal macmuul bay isku haystaan. Keebaa ku camal falay? Anaa ku camal falay, anaa ku camal falay. Waay, tusaalaha ku xiga: darabanii wa akramtu zaydan. Darabanii wa akramtu zaydan. Tusaalahan isaga u fiirsada. Darabanii wa akramtu zaydan, darabadu maxay ahay? Ficil maadi, nuuntuna nuun lwiqaaya, ya-duna mafcuulu bihi, faacilkuna damiir mustatir fiihi jawaasan taqdiiruhu huwa. Waayo, zaydka u noqonaya. Halkaa inoo dhig. Akram wa akramtu, wowdani maxay ahayd? Wa akramtu zaydanna maxay noqonaysaa? Akramtu waa ficil iyo faacil. Zaydan ba haddaba inoo taala. Zaydan ma waxaynu ka dhignaa daraba muxuu ahaa? Darabanii wa akramtu zaydan, ma waxaynu nidhaahnaa darabanii imika waxay dalbaysaa zaydanta inay u qaadato? Cafwan, imika waxaan ka dhigay damiir baan ka dhigay faacilkeedii, sidii raajixayd baan mari. Darabanii waan taxliiliyey. Darabanii ha faacilkaa usoo qadarin horta marka hore. Darabanii waa daraba oo ficilkiiya iyo nuuntuna wiqaaya iyo ya-duna maxay? Mafcuul bihi. Faacilkeedii bay rabtaa, soo ma? Damiir ha usoo qadarin horta, waa taxliilka taasi, waa xalka la samayn doono hadhow. Waay, damiir ha usoo qadarin, halkan inoo dhig horta. Waay, maxay naga maqan daraba markaa? Faacilkii baa naga maqan. Wa akramtu zaydan, akramtu waa ficil iyo faacil. Haye, zaydan tan maxay u rabtaa iyaduna inay u qaadato? Mafcuul inay ka dhigato. Haye, darabada horena maxay doonaysay? Faacil inay zaydka ka dhigato. Marka labadoodu maxay isku haystaan? Zayd bay isku haystaan. Midna faacil bay u doonaysaa. Labadana way kala duwaynba, kuwii hore mafcuul bay wada doonayeen. Midna faacil bay doonaysaa inay ka dhigato, midna maxay doonaysaa inay ka dhigato? Mafcuul bihi bay doonaysaa. Waa la xallin doonaa ee soco. Waa yahay, waxaa imika uu tusaale u keenay sheekhu. Ha, tusaalaha kale kusii xiga, ka saddexaad: Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxammadin. Allaahuma salli, salli iyo sallim iyo baarik, soo saddex maaha caamil? Saddexda caamilba waxay ku tanaasucsan yihiin mid waliba inuu kusoo tacalluqo calaa Muxammadin, inuu kusoo tacalluqo. Mid waliba muxuu doonayaa? Calaa Muxammadin inay isaga kusoo tacalluqdo. Ilan tacalluq waa nooc camalkii ka mid e. Marka iminkana maxaa la isku haystaa? Caamil keliya yaa isku haystaa? Saddex baa isku haysta.
Waa yahay. Waxaa kaloo dhici karta akthar min caamileyn bay iminka hal macmuul isku qabsaday, soo ma? Akthar min caamileyn, laba caamil wax ka badan ayaa laba macmuul wax ka badan iyaguna isku qabsan karaa, ayaa laba macmuul wax ka badan isku qabsan karaa. Tusaalayaal bay taasina leedahay. Tusaale waxa u iminka waxaan nidhi daraba wa akrama wa ahaana zaydun camran. Waay, daraba waa ficil, soo ma? Haye, akramana waa ficil, ahaanana waa ficil. Imse caamil ba meesha inoo yaalla? Saddex. Zaydun camranna waa laba macmuul bay noo yaalla. Mid kastoo cawaamisha saddexdaa ka mid ahi wuxuu doonayaa zaydkana inuu ka dhigto faacil, camranna uu ka dhigto mafcuul. Daraba waxay doonaysaa zayd inay faacil ka dhigato, camranna ka dhigato maxay? Mafcuul. Haye, daraba waxay doonaysaa inay, waxaan jeedaa akrama waa la mid iyaduna, ahaana zaydkana faacil bay doonaysaa, camrantana mafcuul bay doonaysaa. Marka saddex macmuulba, saddex caamilba maxay ku tanaasuceen? Laba macmuul bay ku tanaasuceen. Waxaasoo dhan soo maarkiisa haddaba dee tanaasuc kasta ilan xal baa laga gaadhay, khilaaf kasta soo xal lagama gaadho. Xalkiibuu sheekhu kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi: walaa khilaafa, wax khilaafi culimada dhexdooda kuma sugnaa, fii jawaazi, bannaanida ay bannaan tahay, icmaali ayi alcaamileyn, labada caamil ee hormaray mid ka mida in la camal siiyo, haye, awil cawaamili, ama dee cawaamishii, ila laba ka badan karaan, sida iminka tusaalihii ugu dambeeyo kale. Aw ilcawaamil shita fi jawaazi icmaali ay alcaamileyn, banaanida ay, walaa khilaafa, wax khilaafi ma jiro, fii jawaazi icmaali ay alcaamileyn, labada caamil mid ka mida inaad la camal siiyo, aw ilcawaamili shita, kaa doonto welibana. Wainamaa, in kaleba maahee, alkhilaafu, wainama alkhilaafu dheh, wainama alkhilaafu, in kaleba maahe, khilaafu fi lwlaa, yaa mudan baa la isku haysta. Way halkan masalo kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi labadan caamile is haysta iminka, aatuni iyo ufriq, labadan iminka is haysta ee qidran isku haysta, iskuma haysano labadaba in la camal siin karo oo qidran kaa doonto aad siin karto. Haddaad doonto c aatuni c, haddaad doontona ufriq c, soo ma? Waa yahay. Laakiin waxaan isku haysanaa keebaa fiican, ma ka horaan siinaa mise ka dambaan siinaa? Cawaamisha hadday bataan, ma ka ugu horreeyaynu siinaa mise kuwa dambaynu siinaa? Waay, intaasaa laysku haystaa, laakiin layskuma haysto kaa doonto inaad siin karto, mid walba inuu qaadan karo layskuma haysto. Waay, ee midka aan siinayo ayaa laysku haystaa. Wuxuu ku yidhi haddaba fakhtaara, waxay doorteen albasriyuuna, qoladii basriyiinta lo odhan jiray, waay, icmaala thaani, ka labaad in la camal siiyo, ka dambe in la camal siiyo, ka ugu dambeeyuun mar walba, mar walba ka ugu dambeeya, ilan thaani mararka qaar bay ka badan karaa, soo ma? Ka ugu dambeeya mar walbe ka laysku haysto, macmuulka ugu dhow ayaa la camal siinaya. Oo waayo, sababtu waa maxay? Liqurbihi, dhawaanshaha uu dhowyey darteed. Dheri walba waxaa dheeftiisa le ayo cidda u dhow, soo maaha? Marka khalaas, nimankana waxay leeyihiin khalaas, macmuulkan iyo u dhow, war waxaan laysku haysta ee hilibka yare laysku haysta soo macmuulka ma aha? Khalaas, dee annaga dheriga u dhow bay leeyihin, caamilka ugu dhow ayaa la siinay. Waayahay. Wakhtaara alkuufiyuun, qoladii kuufiyiintana waxay doorteen icmaal alawal, ka ugu horreeya la camal siinaya niyo, waayo lisabqihi, horumarkiisa darteed. Waayo alxaqu liman sabaqa, de xaqu kiisoo hormaray. Maxkamaddaa soo ma arkisid? Waay, maxkamaddaa nin waliba halku wax ka eegay, dhinaciisa ayuu wax ka eegay. Haddaba meesha waxaa imanaysaa iminka isla garanay in sidaa loo xaliyo. Qoladii basriyiinta xal bay keeneen oo waxay yidhahdeen ka dhow siiya. Haye, qoladii kuufiyiinta lo odhanayeyna xal bay keeneen iyaguna oo waxay yidhaahdeen maxay? Kii soo hormaray siiya, alxaqu liman sabaqe. Haddaba sidaa markay tahay arrintii, waxaa la isweydiinayaa qolay walayba kii kale halkaad dhigtay. Haddaba qolay walayba he kii kale halkaad dhigtay de, ilan labadii weydinka ku kala qarqaaday yidhi, qoladii basriyiintu ay yidhaahdeen ka dambe siiya, isagaa u dhoweyso, soo maa? Qoladii kalena ay yidhahdeen ka soo hormaray siiya, isagaa soo hormaray oo awalkiya. Kuwii kale halkay dhigayaan haddaba caamilka intii kale halkuu mid waliba dhigay?
Tii buu kuu sheegaya. Wuxuu ku fain acmalta, haddaad camal siiso alawala, ka hore haddaad camal siiso, waan ku soconno maxay kii kuufiyiinta, basriyiinta, soo ma basriyiinta. Acmalta, waad camal siin athaanii, ka labaad, fii damiiri daalika, kaa la soo sheegay damiirkiisa, kaa la soo sheegay alismi, ismiga ah. Maxaa idinku yihi? Ismu ishaaro kasta waxaa ka dambeya maxaa la icraaba? Laba icraabood midun baa la icraabay. Iminka maxaa bal laqbadeedaa ka soo dhex saaro waxaan icraabay. Waayo, acmalta waa camal siin athaanii, ka labaad, fii damiiri daalika, kaa la soo sheegay damiirkiisa, alismi, ee ismiga ah. Ha, cadfu bayaan. Waayo, bedel waad icraabi kartaa, bedel lehe waad icraabi kartaa, waayo meel kasta oo cadfu bayaan la icraabi jiray bedelna wuu banaanaa, ilaa masaa'il laga soo reebo mooyaane oo qadriga inoogu imanay. Waayo, markaa ismu ishaaraha waxaa ka dambeeya ama bedel icraab ama maxaad icraabi? Cadfu bayaan. Ismiga almutanaasaci ah, mid la isku khilaafay, fiihi, dhexdiisa, fataquulu, waxaad odhani: qaama waqacadaa akhawaaka, wa darabanii wa akramtuhu zaydun, wa darabanii wa akramtuhumaa akhawaaka, wa mara bii wa marartu bihimaa akhawaaka, allaahumma salli wasallim calayhi wabaarik calayhi calaa Muxammadin. Waay, calaa Muxammadin tasallida hora wadata. Waay, qoladani waxay ku leeyihiin warka horeynu camal siinay, soomaha culima? Haa, ka dambe aynu iska daynay damiir keen. Maxaan keenaynaa? Damiir. Damiirkana yuu u noqonayaa? Ha, kan laysku haysto u noqonayaa de, ismigan mutanaasacu fiihiga ayaa uu noqonaya, almutanaasacu fiihiguu noqonaya ismiga laysku haysto. Tusaale, iminka waxaynu haysanay qaama waqacada akhawaaka. Qaama waqacada akhawaaka waa tusaale kale uu sheekhu inoo keenay. Qaama waqacada akhawaaka. Qaama maxay u baahan tahay? Faacil. Qacadana maxay u baahan tahay? Faacil. Macmuulka inoo yaallana waa maxay? Akhawaaka. Waa mid keliya, soo ma? Waayo, waxay leeyihiin qoladii qaamada ayaa akhawaaka ku camal falaysa, oo qaamo faacilkeedii mee? Waa akhawaakada dambe. Qacado oo kii labaad maxay ka yeelnaa? Damiiru soo qadar. Damiirkaasina waa inuu mutaabaqeeyo oo uu noqdo akhawaaka. Markaa damiir waynu keenaynaa, alifulithnayn baynu keenaynaa. Qaama waqacadaa akhawaaka bay leedahay. Aliftu ithnayntani halkay ka timi? Waa damiiraynu soo qadarnay ma caamilka labaad dee, saynu isagana maaragtay uu u shaqeeya de. Damiirkana yuu u noqday akhawaaka. Waayo, su-aal baa meesha imanaysa oo culimo, miyaanay ka dhalanayn akhawaaka iminka damiirka way ka dambaysaa, soo maaha? Miyaanay ka dhalanayn cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan? Wadalika laa yajuuz. Soo saa may ahaan jirin qaacidadeenu? Laa yajuuzu cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan. May bannaanayn inuu damiir u noqdo shay ka dambeeya rutba ahaan iyo lafdi ahaanba. Waayahay, marka iminka culima maanu noqonayn inuu ka hor muxuu ahaa uu ka dambeeyo? Ya, bal ka warrama halkaa. Haye. Axsant. Waayo, lafdan unbuu uga dambeeya, lakiin rutba ahaan ugama dambeeya de. Alifulithneynkani waa faacil, sooma? Akhawaakana waa faacilo. Rutba ahaan dee kuma kala duwana. Rutba ahaan laba faacilun weeyaan meesha yaallaa, rutba ahaan kuma kala duwana. Ee muxuu uga dambeeya un damiirkani? Lafdan unbuu uga dambeeya, laakiin rutba ahaan waa faacil de, oo mafcuuluma noqonaya de. La soco hadda. Markaasaynu odhan lahayn rutba ahaan buu. Waxa la diidayna muxuu ahaa? Labadaa shayba wax uga dambeeya, rutbatan aw labadaba dee, rutbatan wan lafdan, labadaba waxa uga dambeeya baa la diiday. Laakiin shay isagoo ka dambeeya wuu noqon karaa haddii uu rutba ahaan ka horeeyo. Waadix, soomaa culima? Marka qaacida halkan lama khilaafin. Waaye, tusaalaha ku xiga u fiirsada: wadarabanii wa akramtuhu zaydun. Waay, imika daraba waxay iyadu raadinaysaa maxay? Faacil, soo maa? Zaydka inay faacil u qaadato. Akramtuna maxay raadinaysay? Inay zaydka u qaadato mafcuul. Maxaa kala duwan waxay doonayeen, soo maa? Waayahay, akramtuhu maxaan u samaynay? Darabo weyn innagan ku camal siinay, zaydka faacil uga dhignay. Haye, kii hore Akramtuna maxaynu ku camal siinay? Ha yar baynu ku camal siinay u noqonaysa xaggan, iyadana mafcuul uga dhignay. Marka darabanii waa ficil iyo mafcuulkiisii. Haye, zaydunta xagga daba taallaana waa faacilkiisii, akramtuna waa ficil iyo faacil, haada yarina waa maxay? Mafcuul weeye. Oo halkaynu mafcuulka yar ka keennay? Dee waynu ku camal isagaynu ku sasabayna qolada laba, ilaa kii hore kaasaynu siinay, zaydki waynagan siinay. Waadix mata culim? Waayahay, qoladaasi halkaasay mari. Wadarabanii, qolada kale si kale odhan doonaano, sidii markii hore carabku igaga dhacay bay odhan doonaan iyagu. Wadarabanii wa akramtuhumaa akhawaaka waa la mid un tanina, kii horan bay la mid tahayo. Me darabaadani waxay doonaysaa akhawaaka faacil inay u qaadato, ila mafcuuliyada way haysataa iyadii. Akramtuna maxay doonaysaa? Akhawaaka inay u qaadato mafcuul inay u qaadato. Waay, iminka laakiin akramtu darabadii darabanidii baynu ku camal siinay akhawaaka, soo ma? Akramtudiina maxaynu siinay? Mafcuul waxaynu uga dhignay ha damiir alifulithnain baynu mafcuul uga dhignay. Oo akramtu waa ficil iyo faacilkii, humaadan dambana alifulithnainku waa maxay? Mafcuulkii weeyaan. Kaana soo ma hayse? Waa yahay. Wamara bi, tusaalayaashun baa yar badanee ku yar khalkhalina. Wamara bi wa marartu bihima akhawaaka. Halkana iminka tanaasuc halku ka dhacay? Mara iyo marartu, haye, iyo akhawaaka. Waaye, waxaa laysku hayaa maradan iminka maxay doonaysaa? Mara bi, waaye, mara waxay doonaysaa inay qaadato faacil, akhawaaka u qaadato. Haye, wa marartu bihimaa, marartuna maxay doonaysaa iyaduna? Inay u qaadato mafcuul, akhawaaka u qaadato. Biidan hore waxay la socotaa mara ayay la socotaa, ha ku khaldin, iyadu tanaasuca kuma dhex jirto. Waxa la isku hayaa lakiin waa maxay? Akhawaakada weeyaan. Akhawaakada marada hore waxay doonaysaa inay u qaadato faacil, marartu bihimaadan dambana waxay doonaysaa inay marartu dan dambana waxay doonaysaa bihimaada waa xalkii, marartudan dambana waxay doonaysaa inay u qaadato akhawaaka mafcuul inay u qaadato. Akhawaaka baa la isku hayaa markaa, soo maha? Akhawaakadii la isku hayay markaa maxaynu leenahay? Marada hore uga dhig faacil, ila faacil bay doonaysa iyadii. Marartuda dambana mafcuulu soo daro, waxaan u jeedaa wixii halkii mafcuulka u buuxin kara usoo qadar, jaariya majruur kusoo tacalluqa usoo qadar, ila jaariya majruurkuba waxay ahaayeen fii maxalli nasbin, soomaa? Mafcuulu bihi waa yahay, kusoo qadaro, waxaad ka dhigtaa bihimaa ka dhig. Waadix mata culima? Waay, allaahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxamedin buu markii hore ahayd, soo ma? Salli iyo sallim iyo baarik mid kastaaba muxuu doonayaa? Calaa Muxamedin isaga kusoo tacalluqdo, soo saa maa? Ka koowaad si maxay noqotay? Allaahuma salli calaa Muxamedin, taas calaa Muxamedin waxaa qaadataysa. Maxay inoo hadhay? Sallim iyo baarik, labadiina waxaad usoo qadartaa damiir, oo maxay noqonaysaa? Calayhi. Haada yaraya u noqonaysaa Nabillahi Maxamed sal alla alay slam. Soo waadix maa? Ay calayhi wabaarik sallim wasallim calayhi wabaarik calayhi. Soo ma arkis? Waa yahay. Aayaddii ka warrama, aayaddii baanu ileen u bambixin sheekhay. Haddaynu qidran siino iminka ka koowaad, afriq maxay doonaysay? Ya, maxay doonaysaa afriq? Inay qaadato maxay? Mafcuul. Haye, bal damiir usoo qadara. Ya, maxaa la odhanayaa? Afriqhu ayaa la odhanaya, oo haadu u noqonayso damiirka ay u noqonayso qidrant ay u noqonayso. Waayo, qoladii labaad baa inoo hadhay, soo maaha? Qolada labaadna iyaguna maxay samaynayeen? Ka labaad bay camal siinayeen ka dambe, soo maaha? Wain acmalta, haddaad camal siiso, athaaniya ka labaadna, fain ixtaaja, kuwan way kala saareen, fain ixtaaja hadduu u baahan yahay alawalu ka hore hadduu u baahan yahay ilaa marfuucin marfuuc hadduu u baahan yahay, admartahu waad u damiirayn doontaa, damiir baad u miisi doontaa. Haye, taquulu waxaa odhan doontaa qaamaa waqacada akhawaaka. Wain ixtaaja hadduu u baahan yahay ilaa mansuubin mansuub hadduu u baahan yahay aw majruurin ama majruur u baahan yahay, xadaftahu waad goyn doontaa, kal aayati sida aayadii oo kale, wa ka qowlika iyo odhaahdaa tidhi oo kale, darabtu wadarabanii akhawaaka wamarartu wamara bii akhawaaka oo kale. Qolada labaad waxay yidhaahdeen ka labaad haddaan camal siino oo ka dambe camal siino liqurbihi dartii aynu camal siino, Waayahay, waxa ka hore ayaa inoo hadhay, soo maaha? Ka hore waxaynu eegaynaa wuxuu u baahan yahay. Hadduu faacil u baahan yahay, waxaynu samaynaynaa damiir. Maxaynu samaynaynaa? Damiir baynu samaynaynaa. Mayla socotaa? Waay, damiir baynu samaynaynaa. Hadduu faacil, waxaan ujeedaa, haddaanu marfuuc waxaan ahayn u baahan yahayna, sida inuu mansuub, shay mansuuba u baahan yahay ama shay majruura, waxba uma damiiraynayna. Waa yahay, damiir maxduufa baynu u samaynaynaa, laakiin sheegi mayno. In la sheegaa waa mamnuuc, in lama sheegi. Waa yahay, bal hadda halkan u fiirsada: qaama waqacada akhawaaka. Qaama maxay doonaysaa? Akhawaaka inay faacil ka dhigato. Qacadana maxay doonaysaa? Akhawaaka inay faacil ka dhigato. Labaduba akhawaaka bay ku tanaasuceen, soo ma? Waay, qaamo iyo qacade haddaba labadoodaniba akhawaaka waxay doonayaan marfuuc bay u doonayaan, soo saa ma? Qaamana waa marfuucay rabto faacil ka dhigato, qacadana faacil bay rabtaa. Kee baynu ku camal siinaa? Ka dambe. Maxay noo hadhay? Qaamada hore. Qacade akhawaakada baynu ku camal siinay. Damiir u noqonaya akhawaaka keen. Oo maxay noqotay? Qaamaa wa qacada akhawaaka. Waay, halkaa haddaba markay marayso qaacidadeenni aan tagno. Damiirkan iyuu u noqday? Akhawaakada dambe u noqday, soo ma? Akhawaakada yaa iska le? Faacil qaacaday iska leedahay, jumlo ka dambaysa iskale. Waay, hadda markaynu eegno, damiirkii wuxuu u noqday ilaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan. Waa sidaa dee. Hadda wuxuu noqday damiirkii, muxuu noqday? Wax ka dambeeya daraja ahaan, ilan daraja ahaan waa jumlad kaloo kala dambayse. Qacada akhawaaka waa jumlad kaloo ka dambaysante, faacil ba ahaade, laakiin waa jumlad kaloo ka dambaysa. Waay, waxaa kaloo uu noqday wax lafdi ahaanna ka dambeeya, rutbatan waa lafduna ka dambeeya. Soo idimaan odhan jirin qaacidadaasi waxay leedahay istitnaa'aat? Imise istitnaa'aad bay leedahay idinku idhi? Laa yajuuzu cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan ilaa, yaa dhammaystiraya? Fii sabcati masaa'ila, toddoba masale mooyaane. Toddobadii masale masaladana ka mid a. Kow, masaladii koowaad waa tan. Masaladii koowaad waa maxay? Waa tan. Inta kalena waa inoo imanayaan. So tii koowaad ma haysid? Ta koowaad baabu tanaasuca ka mid a. Maxaa ka mid a? Baabu atanaasuca, marka la camal siiyo ka labaad. Oo waayo, qaacidada maxaynu istitnaa aad u gelinayn, qaacidadeenna sideeda ugu socon weyn? Waxaynu ugu socon weynay faacilkan ay dalbayaan labaduba. Min axkaami alfaacil waxaa ka mid ahaa ana alfaacila cumdah. Soo saa may ahaan jirin axkaamtii faacilka? Soo maynaan soo dhigan sagaalkii axkaamta faacilka? Maxaa ka mid ahaa axkaamta faacilka? Annahu laa yajuusu xadfuhu, may bannaanayn in la gooyo, soo maha? Waay, qaamo imika faacil bay u baahan tahay, soo maha? Inaan goyna waa mamnuuc faacilkeeda. Waa inaan damiir meesha u keennaa. Damiir waa inaan usoo qadarnaa. Waa inaan idhaahna ama damiirkii waa daahir oo wuu yaallaa ama waa muqadar. Soo waadix maa? Oo goyn mayno. Waa yahay, maadaama aynu qaacidadii dee xagga dambe aynu akhawaa ka siino, markaa saa laajigeed, maadaama faacilka la jari karin, kuwa dambe oo arki doontaana waa la jaraya, maadaama la jari karin, qaacidadeenu waa inay khilaafno qaacidadii istithnaa'aad aynu gelin, aynu ka soo reebno. Halkaa ma fahanteen waxa isdhex galay? Waay, maxaa inoo hadhay? Taasi waa hadduu u baahnaa ilaa marfuucin, soo ma? Hadduu u baahan yahay majruur iyo mansuub ka warran? Damiir u samee, laakiin damiirkaa ma sheegi kartid, waa inuu maxduuf ahaado. Waa yahay, tusaale muxuu uga dhigay sheekhu? Kal aayati buu ku yidhi sheekhu, sida aayaddii oo kale. Aayaddee? Hal aayad baa baabka ku jirte. Haa, eeg, sheekhu muxuu marinayaa? Aayaddu inay ku socoto calaa hee, ila nimanka innaga markii wax usoo yar qadarnee, inay ku socoto calaa cidda tidhi waxa weeyaan ka labaad baa la camal siinaya, oo aya ah, oo ah basriyiintii ah. Waa yahay, ka labaad baa la camal siinayaa tidhi, inuu kuwaa sidooda ku socoto aayadda buu sheegaya. Oo aatuni wuxuu leeyahay iyada waxaa loo waxbaa loo soo qadaraya.
Afriqna ka labaadoo ayaa lagu camal siinayaa qidrantan. Waay, oo waayo wixii loo soo qadaraayey muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa buu yihi damiir, laakiin damiirkaasi mar walba waa maxduuf, laa yajuusu dikruhu, sheegidiisu ma bannaan. Oo waayo maxaa loo yani dee qaacidadii baynu ku dhacaynaa soo maha? Haddaynu damiir kan iminka tusaale ahaan haddaynu haadan yar soo qaadano oon damiir ka dhigno, haadaas waxay u noqonaysaa qidrantha xagga dambe taalla soo maha? Lafdan bay uga dambaysaa, rutbatanna way uga dambaysaa, waa jumlad kale. Waayo manay bannaanayn, laa yajuusu cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan. Istinaa'aadna ma samayn karno oo waynu ka maarmi karnaa haadan yar oo waynu xadfi karnaa. Markaynu wax icraabayno ayuun baynu usoo yar qadqadaraynaa. Waadix mata halkaas? Marka labadani maxay ku kala duwanaadeen markay marfuuc tahay iyo markay mansuub tahay? Dee marfuucani cumduu ahaa oo isaga laa yajuusu xadfuhu, soo saama? Laakiin mansuubka iyo majruurku ma cumda? Iyagu waa maxay? Fadla iyo dheeraad weeyaan, soo maha? Yajuusu xadfu, waa bannaanayd in la jaro, soo maha? Saalaajigeedu waa jarayna si aynaynu qaacidadii u khilaafin. Waa fahanteen soo maha? Ka horena qaacidadaynu ka soo reebaynaa maadaama aan la jari karin. Waaya, waxaa la mid a haddii uu u baahan yahay jaariye majruur. Iminka tusaalayaashan uu keenay, darabtu wa darabanii akhawaaka. Darabtu maxay u baahan tahay? Ta hore maxay u baahan tahay? Akhawaaka inay ka dhigato mafcuul. Darabaniina maxay u baahan tahay? Inay faacil akhawaaka ka dhigato, ila iyadu mafcuulkeedu haysata waa yaade. Haye, akhawaaka iyaynu siinay, darabanii baynu siinay. Darabtudaa horena ka warrama, iyadana waxaa loo soo qadarayaa bay leeyihiin, darabtuhumaa baa la odhanaya, damiir baa loo soo qadarayaa. Waay, laakiin damiirkan loo soo qadarayo la sheegi maayo, le sheegi maayo, waa la xadfaya leanna waa fadl. Waa yahay, wamara bi marartu wamara bi akhawaakana waa la mid. Waayo, halkaa haddaba markaynu marayno, markaad eegto tanaasuca, aayaadka tanaasuca ah ee qur'aanka ku soo arooray waxay waafaqsan yihiin madhabkan dambe, madhabkan odhanaya ka labaad ha la camal siiyo, ka horena damiir ha loo soo qadaro, sida aayadda oo kale. Marka kaasay waafaqsan yihiin. Halkaa markaa tanaasucii ayaa inoogu dhammaaday. Khulaasada tanaasuc waxay tahay, khulaasada baabkan tanaasuca xaqiiqadiisu waxa weeyaan inay hormaraan laba caamil, laba caamil iyo wax ka badan inay hormaraan, ay dib dhacaan laba macmuul iyo wax ka badan. Mid kastoo labada caamil iyo waxa ka badan ka ahibo wuxuu raadinayaa macmuulka ka dambeeya inuu ku camal falo. Waxaa laysla ogol yahay inaad kaa doonto ku camal siin karto, intaa waa laysla ogolyahay, ama madhab basriyiin qaado ama mid kufiyiin qaado. Laakiin keebaa fiican baa laysku hayaa. Waxaa qoladii basriyiintu ay yidhaahdeen waxa fiican in la camal siiyo ka labaad, dhawaanshaha u dhowya darteed. Qoladii kuufiyiintuna waxay dhahaan maya, ka koowaad camal siiya lisabqihi dartii. Haddaan ka koowaad camal siino, madhabka kuufiyiinta ku noqonno, ka labaad damiirunu keen, ama marfuuc ahaado ama mansuub ahaado ama majruur ahaado, way fududay taas. Haddaan ka labaad camal siinana wuxuu u baahan yahay kan koowaad baynu eegana, ilan kii koowaad bay meesha ka saarnay, soo maa? Kan koowaad waxa uu u baahan yahay baynu eegana. Hadduu marfuuc u baahan yahay, hadduu marfuuc u baahan yahay, damiiru soo meesha u keen. Qaacidadii cawdu damiir ilaa mutaakhiriin lafdan wa rutbatanna ka soo reebo, mustahnayaadkeeda ku dar. Haddii uu u baahan yahay mansuub ama majruurna, qaacidada ha khilaafine, damiir u keen, laakiin damiirku waa inuu maxduuf ahaado. Waadix mata culima? Intaas khulaasatu maqaal waa intaas iyo khulaasatu dars. Waayo, halkaa marka waxay noogu dhammaaday tanaasucii. Baabu tacajub baa la gelaya. Markii hore waxa la isku haystay, ardaydu waxay isku haysatay kitaabku ku dhammaanaya iyo dhammaan maayo. Baabu tacajub baa yimiyo macallinkii baa la yaabay ardaydan is haysata. Allahu aclam, axkam billahi tawfiiq, sala Allah wasalam.